Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julayna waa 13, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhulgariir khasaare geystay oo ka dhacay Somaliland iyo axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo shir xasaasi ah uga socdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xaaladda Puntland oo sii xumaatay iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland oo lix qodob ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, iyo waddanka Koonfurta Suudaan oo kala carar uu ka socda kadib markii dad fara badan halkaasi lagu dilay iyo xasuuq socda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddo dheer isku mari la-ah arrimaha doorashooyinka iyo weliba wixii laga yeeli lahaa. Waxaana haatan u socda shir xasaasi ah sidii lagu ballamay shalay. Waxaa si rasmi ah uu uga bilowday qasriga madaxtooyada, islamarkaana halkaasi waxaa ku wada sugan axsaabta mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo hogaaminaya xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka hayeen labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Shirka oo uu furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba waxaa lagu qaadaa dhigay qaabkii la isla meel dhigi lahaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba wixii laga yeeli lahaa doorashooyinka haatan ay axsaabta mucaaradka ku baaqayaan in la qabto dhammaadka sanadkan, iyo weliba xukuumadda Somaliland oo qabtay in guud ahaanba doorashooyinka axsaabta lasoo hormariyo oo ururadu ay furan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay guud ahaanba kulankaasi oo soo idlaaday, waxaana labada dhinac ay sheegeen inay yeelan doonaan shirar kale oo dheeraada. Waxaana weli u muuqataa in la isku mari la'yahay guud ahaanba in lasoo afjaro khilaafkaasi ka taagan dhanka doorashooyinku. Waxaa maanta kulankii dhacay lagu soo gabagabay in lagu ballamay in guud ahaanba maalinimada berri ah ay yeeshaan kulan kale xubno ka kala socda labada dhinac oo min saddex xubnood ah, sida kulanka lagu shaaciyey. Waxaana ay sheegeen in lasii wadi doono wadahadalada iyo weliba qaabka lagu soo afjarayo iyo sida lagu wada heshiinayo in lasii wadi doono. Mana jirto maanta wax war ah oo rasmi ah oo kasoo baxay arrintaasi iyo weliba shirkaasi muhiimka ee ay yeesheen saddexda xisbi ee Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Dhinaca kale, dhulgariir halbeegiisa lagu qiyaasay 4.6 oo ah cabirka dhulgariirka ayaa guud ahaanba waxa uu ka dhacay deegaan 170 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Ceer Gaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland, sida Volcano Discovery ay qortay. Volcano ayaa intaasi ku dartay in dhulgariirka qotadiisu ay gaadhaysay ilaa 10 kilomitir oo dhulka hoostiisa ah, laakiinse aanu ahayn dhulgariir weyn oo dhibaato geystay ama inta la ogyahay burbur soo gaadhsiiyey guud ahaanba dhismayaasha magaalada Ceer Gaabo iyo dhismayaasha ku hareereysan. Inkasta oo guud ahaanba laga dareemay deegaanadaasi dhulgariirkaasi iyo weliba dhibaatada uu geysan karayo oo dad fara badan oo shacab ah cabsi ku abuurtay. Dhulgariirada ugu badan ee ka dhaca Somaliland ayaa ka dhici jiray magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo mid ka mid ah buuraha magaalada ku wareegsani ay marka muddo la joogaba gariirto oo guud ahaanba ay dhibaato soo gaarsiiso deegaanka ku xeeran. Sidoo kale, dhulgariir aan khasaare geysan ayaa laga dareemay magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Haatan aan eegno Puntland. Xaaladda Puntland ayaa u muuqata inay weli qasan tahay, islamarkaana magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa xiisad dagaal. War-saxaafadeed ay wadajir usoo saareen madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Gaas, ayay uga hadleen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Labadan madaxweyne ee hore iyo xubno ku helinaya war-saxaafadeedka ayaa sheegay in shaqaaqadii ka dhacday garoonka magaalada Boosaaso ay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiye Salaad Samatar. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta qoraalka soo saartay in Sacdiye Salaad ay baalmartay nidaamka dowliga ee Puntland ka jiray, ayna wargelin la-aan ka degtay magaalada Boosaaso, sidaasna ay dhibaatadu ku dhacday. Waxaan anagoo aada uga murugsan ka tacsiyeynaynaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay khasaarihii ka dhacay Boosaaso 11-kii bishan Juun ee sanadkan 2022-ka. Waxaa inta dhimatay aan Alle uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, inta dhaawacana uu u boogadhayo. Waxaan si xooggan u cambaareynaa cidda mas-uulka ka ah dhibtaasi weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, khalkhalgelinta Puntland iyo weliba xasilooni darradana ka shaqaysay. Waxaa cad in dhibkii halkaasi ka dhacay ay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka, Sacdiya Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamka dowliga ah ee dalku u lahaa.
Waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee guud ahaanba uu Alla ku manaystay, ayaa lagu yidhi shirkaasi jaraa'id. Puntland waxay leedahay maamul loo doortay, iyaga ayaana loo qadariyaa guud ahaanba in ay uga dambeeyaan amniga iyo wax walba oo ku saabsan nidaamka Puntland. Waa in laga fogaadaa guud ahaanba wax kasta oo wax u dhimi kara isla shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedka Puntland, ayay madaxweynayaashaasi hore ku sheegeen shirkooda jaraa'id. Magaalada Boosaaso ayaa u muuqata in weli laga dareemayo xiisad culus, islamarkaana ay kasii muuqato dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaaladaasi oo ku dhowaad 20 askari oo ka mid ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay halkaasi ku dhinteen iyo weliba dad shacab ah oo khasaaro fara badani ay kasoo gaadhay dagaalkaasi. Guud ahaan magaalada Boosaasona waxaa weli ku wada sugan ciidamo isdiidan oo BSF ta iyo weliba ciidanka ammaanka ee Puntland ka kala socda. Arrintaasi ayaa xaaladda sii adkeynaysa, walow dowladda federaalku ay war ay soo saartay ku sheegtay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana looga baahan yahay maamulka Puntland in si wada jir ah oo federaalka iyo weliba maamulka Puntland looga wada shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa xiisadda halkaasi ka dhalatay. Waxaa dhinaca kale ay xoguhu sheegayaan in xalay la hor istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya oo dooneysay inay ka hadasho arrintii halkaasi ka dhacday, islamarkaana ay dooneysay inay ku faahfaahiso oo ay arrimo badan bannaanka ku keento, balse dowladda federaalku ay ka hor istaagtay inay arrimahaasi ka hadasho. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya waddanka Koonfurta Suudaan ayaa sheegaya in halkaasi ay dagaalo xoog badan ku dhex marayeen kooxaha halkaasi isaga soo horjeeda oo jabhada ah, islamarkaana dad shacab ah halkaasi ku laayay oo xasuuq fara badan geystay. Deegaanada ku teedsan xuduudka waddankaasi uu leeyahay Itoobiya ayaa laga dareemayaa cabsi xoog badan iyo weliba in dhibaatooyinku ay kusii faafaan, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi Koonfurta Suudaan iyo kuwa Itoobiyaba. Jabhado fara badan oo ku sugan waddankaasi Koonfurta Suudaan oo iska soo horjeeda ayaa dhibaatadu ay ka bilaabatay, balse waxaa haatan ay u muuqataa, sida wararku ay sheegayaan, in guud ahaanba ay shacabku dhibaato xoog badan kasoo gaadhay oo dad fara badan lagu xasuuqay deegaanada ku teedsan xuduudka wadamada Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Waddanka Itoobiya ayaa horey u sheegay inay amni darre xoog badan uga imanayso dhanka Koonfurta Suudaan oo jabhado fara badan oo dalkaasi saldhig ka dhigtay ay usoo tallaabayaan dhinaca waddanka Suudaan, kuwaasi oo khatar fara badan ku haya deegaanada dariska la ah ee Benishangul iyo weliba Gambela. Waxaana weli ay u muuqataa in khatartu halkaasi ay ka jirto, iyadoo lasoo sheegayo in shacabkii ugu badnaa halkaasi lagu dilay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana cabsi fara badan laga dareemayo deegaanada halkaasi ku teedsan. Waddanka Koonfurta Suudaan ayaan weli wax war ah oo rasmi ah aan ka soo saarin, walow ay caasimada dalkaasi ee Juba laftirkeeda laga dareemaya dhibaatooyinka ka jira xuduudka wadamada Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Waddanka Koonfurta Suudaan waxaa ku sugan dad badan oo Soomaali ah oo halkaasi siyaabo kala duwan oo ganacsi iyo weliba arrimo kale u jooga, waxaana cabsidaasi ay saameyn ku yeelan doontaa haddii uu dagaaladaasi ay kasii socdaan xuduudka wadamada Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan iyo weliba meelo ka mid ah gudaha dalkaasi Koonfurta Suudaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.